Ganacsatada xaafadda Islii ayaa maanta gebi ahaanba albaabada isugu dhuftay goobaha ganacsi ee xaafadda Islii, iyaga oo ka cabanaya canshuuraha lagu kordhiyey, isla markaasna aysan awood u lahayn in ay bixiyaan canshuurtaasi. Waxaa saxaafadda la hadlay madax ka tirsan dowladda dalkani Kenya iyo qaar ka mid ah ganacsatada xaafadda Islii.
That they would like this message to reach the government. I have already been in touch with the government officials. This issue has been addressed as we speak. We would like to have a fair system. We would like Kenya Revenue Authority to come out with a predictable, a standardized way of taxation so that people know what they need to pay for their imports anytime over the period of the importation of that particular good. This is the whole idea. This is the whole purpose in life, is for us to generate more wealth and to create a bigger economy, a wealthier economy, a more prosperous nation.
Deganaay maxaa yeelay waxaa jiraan residents degan. Markan waa wax maaragtay intaasoo biri laga soo shaqaystay, igu soo kacmaayeen, intaasoo habeena laga fir waa laga, waxayna ku xiran tahay casir intaan la gaarin. Haddii arrimahayna loo dhameeyo, dukaamaha waa la furaya. All containergii 40 footka ahay 800,000 laga qaadi jiray, hadda waxay sii maraysaa 12,000, 12 milyan. Sanduuqi waa isla meeshii, waa 40 feet, 50 lagama dhigin, 80 lagama dhigin. Wixii ku jira waa shaar iyo sarwaalkii ama kabihii ku jiri. Markan suuragal ma ihin. Dad baa jiro oo dowladda ama ka soo horjeedo ama aanba fahansaneen, siduu hadda muxushmooga sheegay, war container dhammaalo oo intaasayta ku jirto kolmaad xabad xabad u kala qaadaysaa, waa xujo oo waktigaada lagaaga dhuminayo. Ma maqashid? Waxaa jirta list baa lasoo saaraa, waxaa lagu leeyahay containergan intaas.
Packing list.
Ah, packing list. Haddaad u malaynayso midii laba oo musuq maasuqaa jiraan waad furan karaysaa, ma jirto.
Ganacsatada ayaa ku adkaysatay inaysan furi doonin goobahooda ganacsi ilaa ay wax iska bedelaan, canshuurahana laga dhimo. Hodan Xirsi, telefishinka caalamiga CNA, magaalada Nairobi.